Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaga baxay deegaano ay ka mid yihiin Galcad iyo Budbud iyo kuwo kale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ciidanka Somaliland oo ka socda magaalooyin ka mid ah maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan aasaasihii shirkadda iPhone oo u sharaxna inuu noqdo madaxweynaha jasiiradda Taiwan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii koobnaa oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Aboorey oo 20 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. Weerarka ay Al-Shabaab soo qaadeen kadib waxaa iska difaacay ciidanka deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda oo ku sugan fadhigooduna yahay deegaankaasi Aboorey. Intaasi kadib waxaa lasoo sheegayaa in khasaare uu ka dhashay. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada hal qof oo ka tirsanaa ciidanka Macawisleyda ee deegaankaas ee weerarka lagu soo qaaday. Sidoo kale dadka deegaanka waxay inoo sheegeen in Al-Shabaab laga dilay ilaa iyo 3 ka tirsanaa xubnihii weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa markaasi weerarkaasi markii ay iska caabinta kala kulmeen dadka shacabka dib ugu laabtay, waxaana ay markaasi dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimideen ee ahaa galbeedka gobolka Hiiraan, webigana waa ay ka gudbeen. Sidoo kale waxaa soo sheegayaa in ciidamo ay ka baxeen ka tirsan militariga Soomaaliya degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo deegaankaasi uu hoos tago oo ay gurmad ahaan u gaareen magaaladaasi ama deegaankaasi Aboorey. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ka baxeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Saraakiisha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dib uga gurteen magaalooyinka iyo deegaano ka tirsan kuwii laga qabsaday toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab. Laba ka mid ah saraakiisha dowladda oo diiday in markaasi magacyadooda la sheego maadaama aysan ogolaansho u haysan inay ka hadlaan howlgallada xasaasiga ah ayaa sheegay in ciidanka ay Isniintii dib uga soo baxeen amaba uga soo gurteen magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Wadbaxo, Budbud iyo Galcad. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada dowladda, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ah taliyaha guutada 26aad, ayaa waxa uu markaasi sheegay ama uu waraysi uu bixiyeyba ku sheegay inay jirto waxyaabo yaryar ah oo istiraatiijiyada dagaal ah dibna looga gurtay oo ay markaasi tartiib tartiiba gadaal uga baxeen, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo aanu sheegin deegaanadaasi magacyadooda. Sidoo kale sarkaal kale oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in goobaha dib looga gurtay aan dowladda markaasi dagaal looga qabsan, sidii markii horeba aanay dowladdu dagaal ugu qabsan goobahaas. Ka sokow goobaha dib markaasi looga gurtay, ciidamada dowladda ayaa weli ku sugan magaalada Ceelbuur oo ay qabsadeen Jimcihii lasoo dhaafay. Gaashaanle Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay isku filan yihiin in ay markaasi isdifaacaan, waxaana uu markaasi dadka deegaanka ugu baaqay in ay mas-uuliyad iska saaraan oo ay markaasi sharafkooda iyo magacooda difaacdaan, dagaalka socdana ay markaasi qayb ka qaataan. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyay in deegaanadaasi ay dib uga soo baxeen ciidamadii ku sugnaa magaalooyinka Galcad iyo sidoo kale Masagawaa ayaa waxay ka mid ahaayeen magaalooyinka Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyay laga wareegay. Sidoo kale magaalada Wabxo waxay ka mid tahay magaalooyinka Galgaduud ee markii labaad ay ciidamada dowladda dib uga soo baxayaan intii ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo ay taageero ugu muujinayaan ciidanka maamulkaasi kadib jabkii kasoo gaaray dagaalkii Laascaanood oo ay iskaga soo baxeen saldhigoodii ugu weynaa. Banaanbaxyo xoogan ayaa maanta ka bilowday qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland, kuwaas oo lagu taageerayo ciidamada Somaliland kadib jabkii dhowaan kasoo gaaray dagaalkii magaalada Laascaanood. Banaanbaxayaasha oo la sheegay in ay dhiirigelin u yihiin ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan furmaha hore ee dagaalka, ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda Muuse Biixi ay dhiigga cusub ugu shubeyso ciidanka markaasi ka dagaalamaya Laascaanood oo qaarkood maxaabiis ahaan ugu gacan galay kuwa Qaatumo. Magaalada Hargeysa ayaa markaasi ah midda sida weyn la iskugu soo baxay, iyada oo shacabka caasimadda ay iskugu yimaadeen fagaarayaasha markaasi magaalada, halkaas oo markaasi laga jeediyay hadallo dhiirigelin iyo garab istaag loogu muujinayo ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland dhammaantood waxaanu leenahay meel kastoo aad joogtaan waxaa tihiin geesiyaal, guul baanu idiin rajaynaynaa, ayay yidhaahdeen qaar kamid a shacabka oo hadlay. Mid kale ayaa sidoo kale yidhi maanta waxaa markaasi isoo kiciyay ciidanka qaranka garab istaagiisa.
Iyo shucuurta aan u qabo in ciidankayga ay guuleystaan. Banaanbaxyada ayaa markaasi imanaya ka gadaal markii hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qirtay jabkii Jimcihii kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo duuleedkeeda, loogana qabsaday saldhigiisii ugu weynaa ee gobolka Sool ee la oran jiray Gooja Cadde, oo hadda gacanta ku hayaan ciidamada Khaatumo. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa: asaasihii shirkadda iPhone ayaa u sharaxan inuu madaxweyne ka noqdo jasiiradda Taiwan. Terry Gou oo markaasi 70 jir bilyaneer ah, islamarkaana aas-aasay shirkadda iPhone, ayaa ku biiray loolanka loogu jiro madaxtinimada Taiwan. Waa ganacsado weyn oo markaasi ay ku xeeran yihiin sheekooyin badan noloshiisa. Falanqeeyaasha arrimaha doorashada ayaa sheegay in haddii uu ninkan ahaado ama uu markaasi ahaan lahaa musharaxa kaliya ee kasoo horjeeda xisbiga talada haya ee loo soo gaabiyo DPP, uu wax wanaagsan qaban lahaa marka la barbar dhigo musharaxiinta kale ee mucaaradka ah ee isku dhinaca ay kasoo jeedaan. Musharaxnimadiisa ayaa kala qaybin doonta codadka mucaaradka doorashada madaxtinimo ee Janaayo 2024-ka. Marka markaasi la eego nidaamka qofka ku guuleysto xilka madaxweynenimada ayaana marka ay jiraan laba musharax oo mucaarad ah oo ku loolamaya xisbiga talada haya ay meesha ka saaraan in mid saddexaad lagu daro malaha, markaasi shaqadaasi ma aha mid fudud. Isniintii ayuu ninkan sheegay ama uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada, taas oo si weyn markaasi looga hadalhayo gudaha jasiiradda Taiwan oo aan weli helin madax banaanideeda. Jasiiradan iskeed isu maamusho ayaa markaasi dooran doonta madaxweyne cusub 2024-ka, iyadoo ay sii kordhayaan hanjabaadaha ka imanaya xukuumadda Beijing ama Shiinaha, oo iyadu markaasi aaminsan in Taiwan ay tahay jasiirad yar oo ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Taiwan waxa ay sidoo kale ka haysataa taageero xoogan Mareykanka oo sheegay isagu inuu si toos ah u difaaci doono haddii uu Shiinaha kusoo duulo. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka kooban. Anigoo Shukriya ayaa idiin waramaysay, qaybta kaamirada waa Yaasiin Cali Axmed. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir aynoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.